Waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay. Cabsidu marna waa badbaado, adduunkaa lagu badbaadaa, dembigaa Ilaahay ku dhaafaa, dhibaatooyinka adduunka jirtaa Ilaahay ku fududeeyaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aati. Arrimaha lagu fududeeyaa darabta Ilahina wax kuu fududeeya, isaga ka cabso. Adduunkan isagaa maamula, suu doonana ka yeela, quluubtana isagaa gediya, cid kastoo wax kaaga xiran tahayna isagaa kaaga fududayn kara. Saa darteed cabsida Ilaahay keliya ma aha nafci aakhiro, nafciga adduunka waa un laba qaybood: inaad khayr hesho, inaad dhib ka badbaado. Labadabana aasaas waxaa u ahoo loo maraa Ilaahay cabsidiisa. Dhib laga badbaadaayo, man yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan iyo yukafir canhu sayi'aati. Dembiga haddii lagaa dhaafo oo dembi ka saliim noqoto, cuquubaadka dadka adduunyada ku dhacaayay, fabimaa kasabad aydiikum waay, dembi aad gashay baa lagu ciqaabaa. Haddii dembigii oo dhanba lagaa dhaafo, cuquubaadka adduunyada waad ka badbaadi. Ilaahay ummaduhu adduunka cadaabay kuwa ka cabsada ma cadaabo, adduunkana cadaab uguma soo dejiyo, kuwa ka cabsada cadaabkuu ka badbaadiyaa. Saa darteed cabsida Ilaahay dhibka adduunyada waa lagaga badbaadaa, dheefta adduunyadana iyadaa lagu helaa. In ummaddu roob heshaaye cabsi Allah lagu helaa, adduunyadu barwaaqa inay noqotana cabsi Allah lagu gaaraa. Waa low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maaan qadaqan. Aqoonta iyo waxbarashada Ilaahay inuu kuu fududeeyood wax ka gaadhaaye, wattaquu llaaha wa yucallimukum Allah. Aakhirana nafcigana iyadaa lagu gaaraa. Saa darteed aasaaska laga doonaya qofka muslimkiihi intaa waa inuu ku daro zaadkiisa iyo sahayda adduun iyo aakharaba. Mawjadahan adduunka ee habbaadida leh, ee dhibaatooyinka leh, ee mixnadaha leh, ee ubad iyo ilmihiyo shaqaba laysku imtixaanayo, zaadkiiyo sahayda lagu badbaadaayey waa cabsida Ilaahay. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa.
Macadka Al-Sunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, barashada Qur-aanka, barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka. Al-Sunna Institute wax ka baro adigoo jooga dalka ama dibadda, kuna baro adigoo jooga gurigaaga. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo jiimeelada shaashada ku qoran.
Haddaad rabto wax lagu qurxo qofka muslimkiihi,